Xaafadda Sheekh Xuseen amaba Buurta ee waqooyiga magaalada Boorama waxa ay ka mid tahay xaafadaha muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka socdaan horumarinta dhinaca dhismaha, iyada oo bulshada xaafadani degan ay aada u tiro badan yihiin. Haddaba xaafadani ayaa markaad eegto waxa ay ka aradan tahay dhinaca wadooyinka, taasi oo aanay jirin xaafadani waddo tegta. Waxaa xusid mudan in xaafadani Buurta ay tahay xaafadda keliya ee magaalada Boorama ay ku yaalaan ku dhowaad 7 warshadood oo ay ka mid yihiin warshada laydhka iyo sidoo kale warshadaha ay ka mid yihiin warshada furaashyada. Sidoo kale waxaa xusid mudan inay xaafadani ku yaalaan kawaanka xoolaha lagu soo qalay ee magaaladani Boorama. Go'doonkani ay ku jiraan xaafadani oo iyadu ah mid sidoo kale ay jiraan inay ka dilaaceen biyo aanan la garanayn haybtooda, taasi oo dhibaato badan ku haysa bajaajleyda iyagu ka shaqaysa xaafadani. Iyagoo haddaba arrintani ka warbixinaya, baaqna u diraya maamulka degmadani Boorama oo ay khusayso arrintani. Waxayna sidoo kale bulshadani sheegeen inaanay jirin wax howlgal ah oo weli ay ka qabteen dowladda hoose ee degmada Boorama xaafadani iyadoo aanan haysanin wadada. Sidoo kalena waxa ay tibaaxeen in bajaajleyda gaadiidka ay iyagu bixiyaan cashuurta ku waajibtay ee jidmarka wadooyinka iyo sidoo kale cashuurta maalinlaha ah ee 2000, taasina ay sheegeen in beddelkeeda aanay wax horumarin ah amaba hagaajin ah ama hagida aanay ka haynin dowladda hoose ee degmada Boorama. Haddaba iyagoo haddaba ka warbixinaya dadka adeegsada wadadani iyo sidoo kale qaar ka mid ah waxgaradka iyo cuqaasha xaafadaasi ayaa waxay yidhaahdeen:
Haddana wax aamino wax taageeraa kama hayno dhibaatada laamidaas nagu hayso. Waxa weeyaan meesha ugu dariiq xun baan degannahay. Mujtamaca ugu badan Boorama ama Somaliland baa adeegsadaa. Mujtamaca ugu badan ayaa buurta ama xaafadda Sheekh Xuseen Khayre la yidhaaho ama buurta biyaha kaydka la yidhaaho isticmaala. Haddana way ku dham yihiin dadku. Iminka waxa weeyaan bajaajtii saddexaad oo kalena nu marayaa oo igaga jajabtay. Meeshu biyey leedahay, sidaan uga tallaabno waa naflacaarid miyan, moogtahay. Kolkaa waxa weye dhibaato aad u badan oo waxa weeye dowladduna aynoo ogeyn ayaan meesha ku qabnaa.
Ma bixisaan cashuuraha idinku waajibee dowladda?
Cashuurta waxa weeyaan labada waan bixinaa, sanadkaba waan bixinaa. Waxaan bixinaa ta kale dowladda hoose maaliyad noo dheer maxayd 100,000 ya oo meel aliya meel ay xisaabteeda ku sugan tahay aynu garanayno iminka oo nalagu soo rogay. Awal waxaa nalaga qaadi jiray 35, iminkana 100 baa nalagu soo rogay. Waan u hoggaansannahay, ma fahanti? Laakiin dowladdu wax hoosna nooma eegto, cabashadayadana kolleyba kama jawaabto, namaba dhegaysataba. Haddaan cabanana kuwii la xidha la dulmiyo mana dulmigaana waan ku jirnaa. Ummadda waxaanu ku shaqaynaa naftayada iyo waxaanu hornay birtayadaba. Aye, dhibteeda iyo dheebteeda, baasha dheebteeda badan, ma fahanti? Laakiin dhibta annaka dheebteedii, dhibta ay nagu hayso, rafkaasi nagu hayo ayaa dheebtayadiiba lumisay.
Weli cabasho ma la hortagteen dowladda hoose oo ma tidhaahdeen naga dhisa waddadani?
Wax walba waan idhahaa, waan cabasho la hortagnay. 10 jeer baan cabasho la hortagnay oo guddideedaa tegtay oo waxaa tagtay dadweynaha iyagaa ka cawday oo cid walbaa tegtay, dowladda hoose waan tegnay. Meel aan ku haganin waan garan weyne, laismaba dhegaysanayaba.
Horta waxaan anagu dadka meesha ka shaqeeya degaankana ah niyo dadka degaankaasi waxa weeye way ku hawlaysan yihiin. Maxaan ku dhahdaa, dariiqa xumo aad u badan baa meesha ka jirta, moogtahay. Cashuurna waa la qaadaa, dariiqna lama samaynayo. Dowladda hoosena waxa weeyaan waxay qaadaa dhayley maalin kasta 2000 oo cashuuraa naga qaadaa. Waxaa kale naga qaadaa 6 bilood juwana oo 70,000 naga qaadaa. Waxaa kale la qaadaa 100,000 oo dowladda hoose ay qaado oo wax alle waxay ku sugan tahay la garan waayey baa la qaadaa. Dee dadkii iyo waxba kala dhaxayaba iyo maxaan ku dhahdaa dee dadkii iyo moogtay waxa weeyaan iyo xaafadii baa kala dhaxayaba. Waana qayb magaaladii ka tirsan, qayb magaaladii ka tirsanna ma aha. Dee waxaa la odhan lahaa in qayb ay noqoto magaalada ka tirsan ayaa qurux badnaani lahayd.
Waa tii afraad mala iyo tii shanaad waxay tahay ma garanayo. Toddobaad ma wada shaqaynaysa, waan iska dhigaynaa. Markay bil halkaa ka shaqayso bes tu kalaa doodoonanaysaa. Dadkii baaban isnacaynaa dee toon leenahay inay iska badaayaan bahalihii markay feedhihii jajabeen. Dadkiiba waxay leeyihin waan iska lugeyne, inaga daaya, tal ma raacayne. Dowladdiina maalinta lacag doonayso ma shaqayn karnaba ilaa lacagtii aan tirino, daqiiqad ma dhaqaaqi karno. Hadday labadaa kunba u yaroo haddaan bixin weyno waa nala xidhayaa, soo maad garan? Dee sanadkii marka laisku geeyey iminka mar waxaan bixinay maashalow dambisa waxaan kusoo dhejiyey 70 wataa muraayadda ku taalla. Waa 3 bilood, 6da bilood oo horeysa, lixda kalena waa 70. Tan waa 100,000 oo waa dowladda hoose. Tan waa dowladda hoose, iyadna waa 2,000 oo waa daily.
Kolley arrinkaas anaguna marka hore waan rabnay, waanan ku hawl jirnay. Waddadaasi waa waddada ugu nasiibka xun leh xaafadaha degmada Boorama. Xaafado kasta oo Boorama ka mid ahba kolley laba laami hadday meel wada hal laami way helaan. Halbowlihii waddanka ee dhaqaaluhu degmadu uga soo baxayana way tahay, oo waxaa ka soo bara xaggan wixii dhaqaalo oo dhan oo shirkadaha yaa meesha soo mara. Haddana nasiibxumadu waata xaggaa taagan. Waddadaa meesha biyuhula ee biyuhu ay ka dhacdhacayaan annaga ayaa samaynay ka xaafad ahaan, dhallinyar ahaan, oo cid maanta ka geysatay hal lowdho oo dowladda hoose ka geysatay ma jirto wallaahi. Waa nasiib xumadan haysata.
Xaafaduna iminka aad bay u ballaaratay, badan tahay. Waddadan Dhamuug baa la dhahaa, waa tan laga adeegtay ee biyaha Shaaba ku yaallaan ee Shaaba ka adeegato. Warshadaha ugu badan toddoba warshadood ilaa toddoba warshadood baa ku yaalla. Marka xaafadan waxa weeye waxaa la moodaa in magaalada Boorama aanay kuba oolin, way ka goodoonsan tahay. Waxaan ugu baaqayaa dowladda hoose, gaar ahaan maarinka magaalada maaragtay Saleebaan Xasan Xadi iyo shaqaalihiisa, maaragtay xildhibaanadiisa golaha deegaanka iyo shirkadleyda maaragtay saamileyda maaragtay ka shaqaysata maaragtay waddadan dhammaantood iyo dowladda dhexe dhammaan waxaan ugu baqayaa hay'adaha maaragtay kaalmaha bixiya maaragtay inay waddadaas maaragtay wax kala qabtaan.
Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, telefishinka Horyaal, magaalada Boorama.